Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga socota carwada ballaadhan ee Guuleed Rabadaan Suuq, kaasoo maamulka Hotel Guuleed ugu talagalay in ganacsatada reer Somaliland ay ku soo bandhigaan adeegyada iyo waxyaabaha kala duwan ee ugu talagaleen bulshada reer Somaliland. Maamulka Hotel Guuleed ayaa sidoo kale ku diyaariyey goobta laga gelaya carwadaasi agabka loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19. Qaar ka mid ah dadweynihii ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay carwada Guuleed Hotel ayaa halkaasi ka hadlay.
This is Jamal Hussain. I came from Bangladesh. I attend the Arwa, Gulet Hotel Arwa. I bring international all brand. My stall name is Red Barton. Inshallah, I think this Arwa will be success, and I thanks to Gulet Hotel and thanks to Somaliland.
Kana qayb ah carwadan weyn ee Guuleed Hotel lagu soo bandhigay, dad badan oo meeshii oo buuxda, ummad badan iskugu timid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Cali Guuleed oo mar walba, maxay hayday, ganacsatadii hore iyo kuwa cusuba iminka soo kacayaba, maxay hayday, ka soo qaybgeliyey. Annaguna Fayse Ubax ahaan diyaar baanu u nahay mar walba inaanu ka qayb gallo, iminkana ka qayb baanu nahay.
Dhawaada, waa meheradii Luxury Perfumes, annagoo magaalada ku leh laba qaybood, Jigjiga Yar iyo Cali Gobonimo Center. Maantana waxaa nasiib aan u yeelanay inaan ka soo qayb galno carwada Guuleed Hotel, oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin inay noo qabteen. Halkan waxaanu ku haynaa cadarada ragga, dumarka, uunsiga, wixii udug oo dhan ayaanu ku haynaa. Marka waxaan idin kusoo dhawaada, waanad mahadsantihiin.
Carwada alaabaha lagu soo bandhigay Hotel Guuleed aad iyo aad bay u fiican yihiin. Aad baanan ugu mahad celinaya, si wanaagsan ayaana alaaba na qanciye ayaa lagu soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo alaabaha soo dhigay iyo dadka ka soo qayb galayba.
Shirkadeedu waxay qabataa amba iibinaysaa, waxaa la yidhaha horta magaceeda Labiso. Waxay keentay alaab ay ka kooban yihiin kabaha dumarka, ragga, dharka ragga iyo dharka dumarka, dharka caruurta iyo waxyaabo badan oo kale. Discount waxaanu sameynay 30%.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ka soo qayb galay carwada. Sida arkaysaan, waan ka soo adeegtay. Wallaahi haddaan sheego, dadka dadweynaha faa'iido badan bay u tahay, waayo ganacsadayaal fara badan ayaa ka soo qayb galay. Agab fara badan ayaa meesha laga wada helayaa, qiimo dhimis ballaadhanna way sameeyeen.
Soo qayb galay carwada Guuleed Hotel. Waxaan kasta marwahay Warsan. Waxaa la sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay kasoo qayb gala.
Cumar Axmed Aadan oo ka mid ah maamulka iyo mas-uuliyiinta Hotel Guuleed ayaa isaguna ka warbixiyey carwadani.
Magacaygu yahay Cumar Axmed Aadan, kana mida maamulaha maamulka hoteelka. Waxaanu halkan bulshooyinka reer Somaliland ugu sheegaynaa inaanu carwa ganacsiyeedka, suuq ganacsiyeedka Rabadaanta aan ugu talagalnay. Bulshooyinka reer Somaliland waxaanu sheegaynaa, maadaamuu jiro xanuunka coronavirus, inaan ugu talagalnay badqabka dadka oo aanu qaybinno face maskii iyo sanitizer-kii oo free ah aan ugu talagalnay macaamiisha, maadaamaanu joojinay hawlihii hoteelku qaban jiro dhan oo ugu talagalnay suuqa Rabadaanta.
Carwada Hotel Guuleed Rabadaan ayaa socon doonta inta ka hadhay bisha Rabadaan, iyadoona maalin kasta furmi doonta 9-ka aroornimo ilaa 1-da duhurnimo, 7-da fiidnimo ilaa 12-kiyo barhka habeennimo, marka laga reebo maalinta Jimcaha waa maalin cibaado ay carwadu dib u furmi doonto 2-da duhurnimo ilaa iyo 1-da habeennimo. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.